Markay xukun ku dhawaaqdo, waxaa la idin farayaa qofna inaanu wax tallaaba iyo fal midna aanu samayn. Xukunka maxkamadda. Asbaabta kor ku faahfaahsan darteed, Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ee ku taariikhaysan 15-ka bisha lixaad 2024 iyo raacsiinta qareennada difaaca ee sumadeedu tahay 136/2024, kuna taariikhaysan 2-da bisha toddobaad 2024, lidna ku ah xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16/2024, soona baxay 15-ka bisha shanaad 2024. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobkan. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Wabillahi towfiiq. Maxkamaddu waa xidhanta.
Saa Cabdullaahi, waxaa weeye ciidanka Etoobiya waxay ciidankan ka mid noqdeen ATMIS, AMISOMta la dhihi jiray, 2012-kii. Aniga markaas shaqadan ku jiray, bishii koowaad ayaa loo ogolaaday inay ka mid noqdaan ciidamada AMISOM ama ATMIS. Yaa ogolaaday? Ma dowlad goboleed baa ogolaatay mise dowladda federaalkaa ogolaatay? Ciddii wax ogolaatay ayaa wax diidi karta. Dowladda federaalka ahaa ogolaatay inay ka mid noqdaan, siday u ogolaadeen ciidanka Kenya iyo ciidanka Burundi iyo Uganda iyo ciidamada Jabuuti ka jooga halkan, sida dowladda federaalka ay heshiiskaas u gashay. Difaacana qodobka 54aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dowladda Soomaaliya sheegaya in wixii difaac ku saabsan iyo ciidan difaac military in dowladda federaalka ahi ay tahay awoodaheeda. Marka waa awood dastuuri ah, laakiin ra'yi qof uu mas-uuli uu ka dhiiban karaa, arrin socota ra'yi uu ku dhiiban karaa, laakiin go'aanka kama dambaysta ah waxaa iskale dowladda federaalka.
Dowladda iskale. Marka madaxweyne maamul goboleed Etoobiya kuma celin karaa dalka, kamana saari karo.
Haba ka yaabin.
Baydhabo iyo deegaanada kale Soomaaliya ka joogto ma ka baxaysaa 31 December meeshii lagu gaaro?
They should, waa inay ka baxaan.
Hadday ka bixi waayaan?
Dowladda federaalka hadday mowqifkoodii MOU ay maaragtay kusii adkaystaan oo inta ka horeysa aysan go'aano ay uga laabanayaan aysan qaadan oo dadka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan, dowladda Soomaaliyeed ay ku qanci karto, haddaysan qaadan way baxayaan. Go'aankii sidii loo soo geliyey, go'aankii lagu soo geliyey ku baxayaan.
Hadday bixi waayaan?
Hadday bixi waayaan, ciidan ixtilaal oo dal qabsaday ayaa loo aqoonsanaya.
Aqoonsigaasi muxuu noqon doonaa jawaabtiisa oo dowladda
Jawaabtiisa dowladday u taallaa, markaas jawaabta laga qaadanaya.
Dowladda federaalka ma u diyaar garowday?
Ciidan sharci ku joogay meel hadday diidaan sharcigii ay ku yimaadeen inay ku baxaan, ciidan sharci darro ku jiray ku joogay noqonayaan. Ciidan sharci darro ku jooga dal kalena shuruucda taalla waxaa weeye dal ciidan dal qabsaday waaye ama deegaan qabsaday oo xoog ku haystay noqonayaan.
Dowladduna siday isaga xoreyn lahayday?
Dowladdu tallaabada ay qaadayso tallaabada ku habboon bay ka qaadaysaa.
Ma u diyaar garowday dowladda federaalka ee Soomaaliya difaaca Etoobiya haddii ay isku daydo dowladda Etoobiya inay dhaqan geliso MOU-ga?
Dowladdu tallaabooyin badan bay wadaa oo dalka ay ku difaacayso.
Insha Allah anagana doorkeena waxaan ku dadaali doonaa munaasabaddan inay noqoto munaasabad qaran. Wayba tahaye in maxaa lahay maalgelinteeda in wax walbo maxaa lahay ku baxaaya macal madaxtooyada in masaajidaba munaasabada mawlidka in lagu dhigaan rabnaa biidni illaahi mawlaana. Marka Ilaahay maxabada nabiga Ilaahana siiya, jaceylka nabiga Ilaahana siiya, sidaan inta ugu kulanni maxaa la lahay aakhira, maxaa la lahay shafeecada nabiga Allah noogu kulmiye.
Kuwa diida weynaynta nebiga, kuwa diida maxaa la yidhaahdaa inay nebiga ku salliyaan, kuwa diida inay nebiga xusaan, waxaan filayaa haddaan taariikhda dib ugu noqonno, markii la xusi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo culammadu waaweyneed ay joogeen oo gees ka gees la xusi jiray, dalka Soomaaliya amni buu ahaa. Markii ay soo baxeen kuwa nabadiidka ah, markay soo baxeen kuwa sallidiidka ah, markay soo baxeen kuwa isqarxinayo, markay soo baxeen kuwaan diinta Islaamka beenta ka sheegahayo, dalkii waad ogtihiin waxa uu ku dambeeyey. Hadda laakiin Saad la socotaan, haddii la isdhex galay dowladdiinina ay muxuu ahaa qaadatay inay weynayso, maxaa la yidhaahdaa, diinteedii ay weynayso, inay qaadato sunnadeedii ay qaadato oo 100% muxuu ahaa waa dowlad sunna la yidhi, ummad sunni ah oo ay qaadatay sheekeennii weynaa ee Sheekh Shaafici madhabkiisii. Waxaan filayaa haddaan nahay dadka ku abtirsado Ahlu Sunna Waljamaaca ee Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, markaan wax la garab istaago wuxuu ugu fiicnaa inay tahay dowladdan.
Nin wasiira, weliba wasiir awqaafka ku-xigeenka ah, waan caddaynayaa, oo shalay ka hadlay xafladdii mawliidka, ayaa ku hadlay kelimooyin aan isleeyahay in laga daba tago waa mudan yihiin. Kelimooyinkaas oo iskugu jira inuu taageerahayo oo dhinac ka mid a dhinacyada ka hadlaya mowduucaas. Qofku hadduu mar teatar dowladeed haysto, waxaa ku habboon waa inuu dowladda wada matalo, dowladduna shacabka dhammaantiis bay u tahay dowlad. Marka culummo isku haysta masaa'il diini ah, waxaa nooga aadan dowlad ahaan waxaa weeye inaan dhexdhexaadinno, inaan isku soo dhoweyno, in gogol ay ku doodaan loo fidiyo, in dhibkooda la kala celiyo weeye. Bal mawliidka samayntiisu wax muslimiin keliya ku eg maba ahaba taariikhaha markii la eego, oo taariikhda waxaa ku cad markii Faransiisku ay Masar qabsadeen oo ninkii la odhan jir Nabilyon uu qabsaday, inuu yidhi waa in la qabtaa mawliidka, oo u yeeray ninkii la odhan jiray Asheikh Albakri oo ashraafta madaxdooda ahaa marka Masar mas-uul ka ahaa, ayuu wuxuu yidhi: "Mawliidkii maa qabataan haddaad tihiin culummadii?" Wuxuu yidhi: "Duruufo dhaqaalaha jiro, ma qaban karno." Wuxuu yidhi: "Annagaa bixinayna kharashka." Saasuuna samayn jiraa la yidhi Faransiisku intii Masar ay haysteen. Marka mawliid ay Faransiis dhigahayaan maxay ula jeedaan? Waa un siyaasad weeye. Saasoo kale xataa Soomaali ahaan waa garanaysaan meesha maxfarka la yidhaaho oo lagu shirahayay shalay markii la dhisay, xafladdii lagu qabtoo koobaad oo ixtifaalka mawliidka ahayd sala allahu calayhi wasalam, inagu dhalashadiisa, waxaa la yaab lahayd inuu dhex fadhiyey culummada xaakimka Talyaaniga ahaa oo markaa Xamar xukumay ama Soomaaliya xukumay koonfurteeda, inuu markaa dhex fadhiyey xafladdii mawliidka nebiga. Waxaa isweydiin leh, muxuu ka samaynayaa meesha?